Iyadoo gudaha magaalada Cadaado ay ka soconayso qabanqaabo ballaaran ayaa maanta mid ka mid a beelaha dega magaalooyinka Caabudwaaq, Balanbal iyo Dhabad waxa ay ugaas ku caleema saarteen gudaha xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Caleemasaarka Ugaas Khaliif Dirir Aadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay ergooyin ka qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Warsame Xasan Socdaal ayaa ugu horreyntii madasha lagu caleemasaaraya ugaaska wuxuu si kooban uga hadlay taariikhda ugaaska.
Taariikhda Ugaas Khaliif, Ugaas Dirir, Ugaas Aadan Gaas, waa Ugaas Tahliil Aadan Gaas, waa nabadoonkii guud ee muddada burburka iyo dagaalada socday soo waday, beesha soo waday, xakamadihii adkaa iyo dhibaatooyinkii colaadda ka soo saaray, u dhabar adeegay dalka mataqaanaa iyo dadka aan la noolnahay, taariikh wanaagsanna ku leh. Waa yaqaana ninkan beelaha aan la deganahay ee muddada colaadda iyo dhibka ka jiray waxyaabaha ula soo maray. Geed dheer buu u fadhiistay, geed gaaban buu u fadhiistay. Maantana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibkiisa ku noqotay meel Soomaali iyo labada gobol Galgaduud iyo Mudug ay u dhan yihiin, meel ay u dhan yihiin dadka Soomaaliyeed inaan maanta ku caleemo saarno.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadasha caleemasaarka ayaa u hambaliyeeyay ugaaska.
Ugaasku maantay waa caleema saaran yahay. Anigoo ah suldaankii beelaha, waxaan saarahayaa taajkii ugaasnimada.
Anuu ku hadlahaya mas-uuliyadda maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaa maanta farxad noo ah inaannu ka soo qayb galno xafladda tan lagu caleema saarahayo ugaaska.
Waxaan u malaynayaa ugaaska beesha horey bay ugu soo caano shubatay ee maanta waa la caleema saaraya. Marka haddaad ku soo caano shubateen, caano shubashadiinnii waa idinka aqbalna.
Ugaas Khaliif Dirir Aadan oo gebagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu xoogga weyn saari doono dhinaca cadaaladda.
Waxaa farxad weyn ii ah duubista dadkayga Soomaaliyeed iyo eheladooda ay ii doorteen iyo xilka ay ii doorteen inaan waajibaad cad ka qabto oo islaamnimo ah oo sida sharciga islaamku farhayo ah, si cadaalad ah oo islaamnimo ah oo sharciga islaamku farhayo baan u shaqayn doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waa suukay mid.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.